Wasaaradda Ciyaaraha iyo Sboortiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir iyo xiriirka Olombikada Soomaaliyeed ayaa waxay maanta si rasmi ah u fureen tartanka orodada oo lagu maamuusayay 6da Abril, oo ah maalinta caalamiga ee ciyaaraha iyo nabadda adduunka, iyo sidoo kale maalinta ciyaartooyda Soomaaliyeed. Waxaana furitaanka tartankani goobjoog ka ahaa orodyahanka Soomaaliyeed ee Cabdi Bile Cabdi. 357 dhalinyaro oo matalayay 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo xiriirka Olombikada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay tartankani, iyadoo ay ordayeen masaafo gaaraysa 3 kilomitir oo isku xirta isgoosyada lambar 4 iyo Daljirka Dahsoon. Iyadoo kaalinta koowaad uu ku guulaystay orodyahan Cali Iidow Xasan oo ka mid ahaa dhalinyarada maanta ka qayb gashay tartanka Muqdisho Mini Marathon.
Magacaygu waa Cali Iidow Xasan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ku guulaysto orodkan, waayo waxaan dadaal u soo gelinaya waxay ahayd inaan ku guulaysto orod un. Marka maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad ka galo orodkan. Wallaahi hami aad u weyn waay, waa waxaan ku riyooday inaan matalo qarankayga, waayo qof walba waddankiisu ku faanaa, waddankiisu u dadaalaa. Waxaan u dadaalana waxay tahay inaan waddankayga guul gaarsiiyo, sida Cabdi Bile Cabdi oo maanta nala joogo. Runtii waa halyihii aan ku daysano.
Orodyahanka Soomaaliyeed ee Cabdi Bile Cabdi oo ah shaqsigii ugu horreeyey ee isagoo matalaya magaca Soomaaliya ku guulaystay tartanka orodada adduunka xilliyadii birismaadkii ayaa waxa uu tilmaamay in dhalinyarada ay mudan yihiin garab istaag dhab ah.
Waxaa loo baahan yahay ummadda oo dhan iyo dawladda oo dhan oo aanay hadal ahayna ka dhabayso oo ficil samaysa oo tidhaahda dhallinyaradayadu waa mustaqbalkii maanta, waa kii berrito, waannu garab taagannahay, wax walbana waannu u qabanaynaa sidaannu u badbaadin lahayn, u barbaarin lahayn, berrina ay wax u noqon lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in tartankan uu qayb ka yahay barnaamijyada ay wasaaradda ku dhiirigelinayso nabadda iyo sboortiska.
Daahfurkii bisha 3deeda aan qabannay oo laga soo hadlay mashruuc weyn oo markii ugu horreysay dalkoo dhan laga hirgelinayo, oo ah mashruuca lagu horumarinayo isboortiga. Isboortiga ayaa lagu horumarinayaa nabadda iyo horumarka iyo dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshada. Mashruucaas wuxuu ka lagu qabanayaa oo laga fulinayaa dhammaan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka. Isagana maanta waa noo daahfuran yahay. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan inay wada noqdaan Cabdi Bile Cabdi. Ninkii dadaala waxaan leeyahay Cabdi Bile waa gaari karaa, waana dhaafi karaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in horumarka iyo xasiloonida ay ku jirto gacanta ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in qof kasta uu qaato doorkiisa.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay nabaddu gacanteennay ku jirtaa, horumarku gacanteennu ku jiraa. Haddaan sidaan oo kale isu kaashanno, isweheshanno, danta guud iyo wadajirkeenna iyo midnimada ka shaqayno, wax walba waa noo hirgelayaan. Maanta qofkii islahaa Muqdisho si nabada looguma samayn karo tartankan oo kale, indhihiisa ku daawado. Maanta qof kastoo bulshada nabadda jecel, horumarka jecel, ha u noqoto maalin ay ku dhiiradaan in inta dhiman horumarka iyo nabadda aan gacanteenna ku samaysanno. Bulsho walbo iyada ayaa wax qabsata. Annaga waxaan rabnaa gobolka Banaadir iyo shacabkaba shacab isku tashta. Caasimadda waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa muraayaddii. Waxaan rabnaa inay u muuqato la tartanta caasimadaha kale adduunka.
Munaasabadda kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay abaalmarino guddoonsiiyeen ciyaartooydii kaalmaha wanaagsan kala galay, sida kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.